Bismillaah, ugu horeyn asalaamu calaykum walaal, aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qarankaba. Maanta waxaan xariga ka jarnay xarunta keydka gurmudka degdega ah ee Waqooyi Bari. Waxaa iska kaashaday Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA iyo dowladda Jeynaha. Xaruntan waa xarun iskugu jirto xafiisyo lagu shaqeeyo iyo, magaranaysaa, keyd loo gurmud degdeg ah oo, maxaa la dhahay, emergency ah.
Maxaa muhiimad gaar ah oo ay leedahay in maanta si rasmi ay loo wareejiyo xaruntan xilli Soomaaliya ay wajahayso abaaro, fatahaado iyo masiibooyin kale oo dabiici ah?
Xaruntani dabcan waxay muhiimada weyn u leedahay, magaranaysaa, Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Masiibooyinka Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabka iyo bulshada kale reer Waqooyi Bari. Waa san hore kugu sheegay, waa xarun kayd oo gurmud degdeg ah, sidoo kalena xarun ah lagu shaqeeyo. So waa xarun baahi weyn loo qabay ka wasaarad ahaan.
Agaasime, adoo mahadsan, sidee ayay xaruntani u fududeyn doontaa isku duwidda gurmadka degdega marka ay dhacaan masiibooyinka?
Walaal, waad mahadsan tahay. Qeyb weyn bay ka qaadanaysaa in, maaragtay, haddii xarunta la hormariyo, in dadkii, maaragtay, markaas baahnaayeen inay disaster ku dhacaan hadii kayd la gaarsiinayo kaleeto ama lagu shaqeeyo ama mustaqbalka ay wax badan ka bedeli doontaa, ay ahamiyad gaara u leedahay.
Xaruntan ma leedahay qalab iyo agab ku fulin karaa ka jawaabista degdegahi markay yimaadaan xaaladaha degdega ah?
Xaruntan hadda waa un la dhisay, waa xarun oo lala soo wareegay oo xarun ah, maaragtay, hadda xadhiga laga jaray. Wax qalaba weli ma jiraan oo xarun qalabaysan maaha, laakiin insha Allah waa laga shaqeyn doonaa.
Aye, sidee loo hubin doonaa marka in xaruntan si hufan oo joogta ahi loogu adeego bulshada, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada masiibada ay hareeyaan ama sida ay u saameeyaan oo kale? Sidee loo hubin doonaa?
Okay, waxaa loo maareyn doonaa, xaruntani waa inta badan waa xafiisyo lagu shaqeeyo iskugu jira kaydka gurmadka. Dabcan de waxaana gacanta ku haysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Waqooyi Bari. Waa dhismo iyadoo ay leedahay wasaaraddu. Waxaa laga shaqeyn doonaa in si hufan markaas loogu shaqeeyo shacabka oo aan eex ku jirin oo cadaalada. So door weyn bay ka qaadan doontaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, agaasime Fahima, adoo aada u mahadsan oo kana faa'iidaysanaya fursadan warbaahintan qaranka ay ku siisay Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, maxaad shacabka Soomaaliyeed iyo si guud, si gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aad u soo jeedinayd oo aad la wadaagaysa oo aad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Waad mahadsan tahay walaalo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan ay ku sugan yihiin, si gaarana shacabweynaha reer Waqooyi Bari, dhammaantood marka hore waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa meel kasta ay joogaan in markaas nabadgelyo iyo xasilooni ay ku joogaan.